Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aad maqli doontaan maalinimadan waxaa ka mid ah dhimashada weerarada Israa'iil ay ka geysatay Lubnaan oo gaartay intii ugu badnayd, dowladda Masar oo ka digtay dagaalka Israa'iil inuu isku bedelo mid qaraar oo gobolka saameeya, Maraykanka oo Israa'iil uga digay in uu cadaawad cusub la sameeyo ururka Xisbullah, iyo Israa'iil oo ka digtay in ay isticmaali doonto awoodeeda military. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Ku diyaar garooba iyagii oo dhan. Dhimashada weerarada Israa'iil ee Lubnaan ka geysatay oo gaartay 274 qof. Tirada dadka rayidka ah ee lagu dilay duqeymihii Israa'iil ay maanta ka geysatay koonfurta iyo bariga dalka Lubnaan ayaa gaartay 274 qof, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka Lubnaan, Firas Abyad. Wasiirka ayaa warbaahinta u sheegay in 21 ka mid ah dadka dhintay oo ku dhintay duqeymaha ay yihiin caruur. Ugu yaraan 274 qof ayaa lagu dilay oo ay ku jiraan 21 caruur ah, ayuu yiri wasiirka, oo intaasi ku daray in 1024 qof oo kale ay ku dhaawacmeen duqeymaha ka dhacay dalka Lubnaan. Wasiirka ayaa xaqiijiyey in dhibanayaasha kale ee ku dhintay duqeymihii maanta ay ku jiraan dumar iyo shaqaalaha caafimaadka. Wasiirka ayaa Israa'iil ku eedeeyey in ay beegsatay isbitaallo, xarumo caafimaad iyo weliba ambalaasyo. Taliska militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka cirka ay garaaceen 800 oo goobood oo Xisbullah ay ku leedahay dalkaasi. Duqeymaha Israa'iil ayaa baqdin ku abuurtay bulshada ku nool magaalooyinka koonfureed ee dalkaasi, kuwaasi oo bilaabay in ay ka cararaan caasimadda Bayruut. Wararka ayaa sheegaya in barakaca xoogiisu uu kusii socdo magaalada Teya, taas oo ku dhow xuduudda. Magaalo xeebeedka Teya waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala koonfurta Lubnaan oo ay sida fudud ku gaari karaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Dowladda Lubnaan ayaa amartay in la xiro dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, iyadoo oo bilowday inay diyaariso hoy dibudejin loogu sameynayo shacabka kasoo barakaca koonfurta dalkaasi. Dowladda Masar ayaa ka digtay dagaalka kusii fidaya gobolka ay garwadeenka u tahay dowladda Israa'iil. Dowladda Masar ayaa walaac ka muujisay xiisada aan caadiga ahayn ee ka taagan xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoona ka digtay dagaalka ay Israa'iil ku ballaarinayso dalka Lubnaan kadib weeraradii isxigxigay ee toddobaadyadii ee hore ka geysatay dalka dariska la ah ee Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Masar, Badr Abdi Ayata, ayaa sheegay in uu jiro walaac aada u weyn oo laga qabo suurtagalnimada in dagaalka labada dal uu isu bedelo dagaal goboleed. Waxaana jira walaac aada u weyn oo laga qabo suurtagalnimada in ay dhacaan wixii Masar in muddo ahba ay ka digaysay, oo ah in xiisadu ay isu bedesho dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ka qarxa, ayuu yiri wasiirku. Wasiirka oo waraysi siiyey wakaalada wararka AFP ayaa sheegay in tani ay tahay mid ay dowladiisu si adag uga digtay, haddana ay ku celinayso digniinteeda in uu ballaarto dagaalkan. Waxa aan in badan ka dignay, haddana aan ka digaynaa dagaalka oo la ballaariyaa. Ma jirto cid ay dan ugu jirto, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in kororka rabshadaha Israa'iil iyo Xisbullah ay wiiqayso dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xaqiijiyo heshiiska nabadda ee Gaza. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna saameyn khilaafsan ku yeelanaysaa wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen Masar, Qatar iyo Mareykanka, ayuu yiri wasiirku. Wasiir Abdel Ayat, wasiirka arrimaha dibadda Masar, oo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka qaybgalaya ee markaasi meertada 79aad ee shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in dhinacyada looga baahan yahay in ay isxakameeyaan si loo damiyo dabka ka shidan gobolka. Markale dowladda Mareykanka ayaa uga digay dagaalka ay Xisbullah kula jirto dowladda Israa'iil. Afhayeenka amniga qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, ayaa sheegay in aysan dan Israa'iil ugu jirin dagaal ay haatan la gasho ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Afhayeenka oo waraysi siiyey warbaahinta ABC ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay ku howlan tahay sidii loo dejin lahaa dagaal dhinac kasta ah oo ka qarxa Bariga Dhexe. Afhayeenka ayaa muujiyey in dowladda Mareykanka ay kasoo horjeedo isku dhaca ballaaran oo gobolka ah, iyadoo ay sii xoogeysanayso xiisada ka dhalatay colaada Gaza. Israa'iil ayaa ku hanjabtay in ay cudud milatari u adeegsan doonto sidii ay dib ugu soo celin lahayd isgaarsiinta.
Israa'iiliyiinta barakaca uga maqan waqooyiga Israa'il, hanjabaadaasi oo kordhisay xiisada muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray ee xuduudda Israa'il iyo Lubnaan. Xisbullah waxa ay sheegtay in aysan joojin doonin weerarada ka dhanka ah Israa'iil inta ay Israa'iil kasii wado weerarada marinka Gaza. John Kirby ayaa tilmaamay in uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu sameynayo wax kasta oo isku day ah si aan uga hortagno, buu yiri, tan in tani ay noqoto dagaal dhan walba ah oo halkaasi lagu galo Xisbullah kana gudba xadka Lubnaan. Afhayeenka ayaa sheegaya in ay jiraan habab aan ahayn howlgalka militari oo horseedi kara in si nabdoon dadka Israa'iiliyiinta ah loogu soo celiyo guryahooda. Waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada diblomaasiyadeed uu yahay kan ugu wanaagsan ee lagu dhammayn karo xiisada Israa'il kalana dhexaysa Xisbullah. Waxaan aaminsanahay inay jiraan habab ka wanaagsan dagaal oo lagu isku dayo in muwaadiniinta Israa'il dib loogu soo celiyo guryahooda. Ugu dambeynna, dowladda Israa'il ayaa ka digtay inay adeegsadaan awoodeeda military. Wasiirka difaaca dalka Israa'il Yoav Gallant ayaa ku goodiyey in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah ururka Xisbullah ee ka arrimiya koonfurta dalka Lubnaan. Wasiirka ayaa sheegay in Xisbullah ay hadda dareentay, sida uu yiri, mid ka mid ah awoodeenna ee kadib weeraradii Talaadadii iyo Arbacadii lagu qarxiyey qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah iyo aaladaha kale ee ay isticmaalaan shacabka dalkaasi. Wasiirka oo booqday xarunta taliska ciidanka cirka Israel soona hadal qaaday duqeyntii aan caadiga ahayn ee Xisbullah shalay ka geysatay deegaanada waqooyiga Israel ayaa ku hanjabay intaasi ay keeni doonto in Talaabiib ay jawaab adag ka bixiso. Israa'iil waxa ay sii wadi doontaa howlgallada ka dhanka ah Xisbullah ilaa kooxda argagixisada ah ay ka ogolaanayso in dadka barakacayaasha ah ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, ayuu yiri wasiirka difaaca Israa'iil. Wasiirka oo sii hadlayay ayaa waxa uu yiri, tallaabadani waxa ay sii socon doontaa ilaa aan ka gaarno xaalad aan markaasi si ammaan ah guryahooda ugu soo celino dadka degan waqooyiga. Wasiir Gallant ayaa intaasi raaciyey, waxaa samayn doonaan wax kasta oo lagama maarmaan ah si aan tani u xaqiijino. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Israel Genaraal Herzi Halevi oo isna booqday saldhigga ciidamada cirka ee Tel Nof ee bartamaha Israel ayaa sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan Xisbullah haddii ay is-hortaag ku sameyso qorshaha ay damacsan yihiin in ay Israa'iiliyiinta dib ugu soo celiyaan guryahooda waqooyiga. Waxaan si badbaado leh ugu celin doonaa guryahooda dadkii qaxay. Haddii Xisbullah aysan weli fahmin tan, waxay yeelan doontaa dharbaaxo kale ilaa ay fahmaan, ayuu yiri taliyaha oo intaasi ku daray weeraradan way kordhi doonaan. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijka dhacdooyinka caalamka od kala socoteen shaashada TV-ga Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabada iyo saaxiibayaal.
In maanta ay noo suurta gashay annagoo kaashanayna hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR iyo IOM oo maaragtay migrationka ka shaqeysa in u suurtooday caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen dad tiradoodu ay tahay 63 qoys oo ka mid ah 1500 oo qoys oo loogu talagalay in dib wadanka loogu soo celiyo, tiro ka badan 70,000.